Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay kitaab ulwadiica oo ah maalka ama mukhtaska waxaan maalka ahayn laakiin qofku intifaaciisa uu la gaarka yahay inuu u dhiibo qof u ilaaliya. Waxaynu ku dhex jirnay wadiicadu inay asal ahaan tahay amaana, oo haddii ay baabaado ama ay dhimato qofkii aan laga magdhab ahayn, haddaanu samayn isagu wax gaabina waajibkiisa uu ka gaabiye ama wax tacadiya. Waxaase jira buu yidhi in xaaladaha qaarkood ay noqoto madmuuna, mid qofka damaankiisa gelayso magdhowgeeda lagu yeelanayo arrimo soo dariya awgood. Arrimahaasi waxaanu sheegnay inay 10 yihiin. Waxaa arrimahaasi ka mida buu yihi an yuudica gayrahu bilaa idnin walaa cudrin, wixii ammaan ahaan loogu dhiibay inuu qof kale ammaan ahaan ugu sii dhiibo isagoon arrinta noocaasiya fasax uga haysan qofkii u dhiibtay, wax cudurdaar oo arrinta noocaasiya kalifayna aanu jirin. Masaladaasaynu markaa ku dhex jirnay. Wuxuuhi waidaa araada hadduu doono safaran, safar hadduu go'aansado, falyarudda ha celiyo ee alwadiicata wixii lagu ammaanaystay ila almaaliki ha u celiyo kii lahaa, aw wakiilihi ama wakiilkiisa ha u celiyo. Wakiilku wakiil guud buu noqon karaa, waxaa kaloo u noqon karaa wakiil arrintan si gaara ugu wakiishay. Wuxuui waxaan ku wakiishay ammaanada hebel inaad ka soo qaado. Labadaa markaa kuu doono ayuu u dhiibi karaa. Fain faqadahumaa hadduu labadoodaba waayo, tusaalaha labadoodiiba way maqan yihiin, falqaadi falyusalimhaa aw ila alqaadi, garsooraha u dhiibo maxkamadda ha geeyey, yuu la safrin wadiicadii, waayo qaadigu isagaa ka naa'iba oo meeshooda buuxinaya kuwa maqan oo dhan, waxaana waajib ku ah inuu aqbalo. Qofku markuu idhaahdo war wadiicadana lay dhiibtay waan safrayaa, qofkii lahaa ma joogo, wakiilkiisiina ma jiro, markaa safarku halis buu leeyahay, igala wareeg, waa inuu kala wareego weeye. Waxaase shardiga qaadigu inuu yahay qaadi amiina oo lagu aamini karo. Fain faqadahu hadduu qaadiga waayo fa amiinun, mid Aamina ee yaquumu maqaamo meeshiisa buuxinaya. Waayo haddii la yidhaahdo lama safri kartid, cidna uma dhiibi kartid, in isagii la dhibaateeyey bay noqonaysaa. Tartiibta noocaasiya waa inuu kala horeysiiyo almaalik aw alwakiil, falqaadi falamiin. Hadduu tartiibtaasi khilaafo ay wax soo gaadhaan ama ay dhimato wadiicadii wuu magdhabaya. Wuxuu ihi fain dafana hadduu aaso haa wadiicadiiya bimowdicin meel hadduu ku aaso oo wasaafara uu safro, damina wuu magdhabayaa. Yacnaa wixii waa wax la aasi karo oo aasitaanku aan waxba yeelahayn. Markaa markuu waayo xaakimkii halkuu qof amiine ka raadin lahaa ma raadini wuu aasay, walow meeshu ku aasay haba noqoto meel ilaalin karta xoolahaasi ay ku ilaashami karaan, liannahu caradaha lilakh, markuu meel ku aasay wuxuu u bandhigay in la qaato. Fain aclama hadduu ogeysiiyo bihaa wadiicada hadduu ogeysiiyo amiinan qof Aamina, amiinkaasi oo yaskunu oo degan almowdica meesha uu ku aasay, lam yadman magdhabi maayo hadday wax gaadhaan fil asaxi. Wixii waa wax la aasi karo weeye, meeshan uu ku aasayna waa xirzu milihaa, oo wax halkaasoo kale makaanu xifdi ay u noqonayso, meel lagu ilaaliyo lagu dhowro.
Qofna waa ogeysiiyey amiinoo meeshaa degan, inuu deganaada shardi maahe, qeyd maahe, haddaanu deganayno xataa dusha uu ka eegi karo waa ku filanto. Hadduu idhaahdo war halkaa ammaano lay dhiibay baan ku aasaye, bal ilaaliyo dusha ka eeg, intaasi ayaa ku filan. Saasay ka soo rareen Raaficiyo Nawowiba Imaamu Alxarameyn, waana iqraariyeen oo arrinka noocaasiya way ogolaadeen. Suurat lmas'alana saynu ishaarnay waa cinda faqdi alxaakim, sida agariintu ku tegeen, oo markuu xaakim uu u dhiibo uu waayo. Haddii uu markaa xaakim u dhiibo uu helayo, inuu aasa maaha, waa inuu isaga u dhiibo weeye. Muqaabil asax wuxuu leeyay waa magdhabaya, waayo qofkaa uu ogeysiiye uu yidhi waxa weeyaan ka warhay halkaasaan ku aasay amaanadii lay dhiibay, ogeysiisu weeyaan wixiisuyo dee iidaac ma aha, amaano u dhiibay ma jirto, oo lam yusalim ilayhi shay, wuxuu u dhiibay ma jiraan. Walow saafara hadduu safro biha, hadduu la safro wadiicadii loo dhiibay buu la safray, dabeetana fatalifat way baabaaday, damina wuu magdhabaya. Safar inuu la safro looma ogola, waa tii hore lagugu soo sheegay lagu yidhi hadduu safar go-aansado qofkii lahaa ha u celiyo ama wakiilkiisi ha u celiyo, hadduu waayo maxkamadda ha iska geeyo, hadduu waayona qof amiina ha u dhiibo. Marka hadduu taa khilaafo oo uu la safro oo dabeetana ay baabaado oo ay dhimato wadiicadii, wuu magdhabay, lianna xirza safar duuna xirzi alxadar, safarku waa ka halis badan yahay nagaanshiyaha. Shaygii amaanada ahaa ilaashanaantu ilaashan yahay marka meel la degan yahi iyo ma ilaashanaantu ilaashan yahay marka lala safrana isku mid maaha. Waa haddii qofka marka horeba loo dhiibay uu ahaa qof xaadira, oo haddii marka horeba qof musaafira uu dhiibtay oo uu la safro ama mid reer guuraayo guurayaba u dhiibtay, laa damaana caleyh, wax magdhowa markaa laguma laha, waayo isagaa dee raalli ku noqday qof wixiisa la safraya ama la soconaya inuu u dhiibto. Marka inuu idan haystaabay ka dhigan tahay haddii marka hore loo dhiibayo musaafiru ahaa ama muntajicu ahaa, reer guuraa uu ahaa, xaalkiisana uu ogaa. Ilaa idaa waqaca inuu dhaca mooyaane xariiqun, dab inuu meesha ka kaca mooyaane, aw khaaratun ama duulimaad, oo meeshii ay taallay buu dab ka kacay ama cid baa kusoo duulaysa oo dadka baadhanaysa. Wa cajaza, waana ka caajizay canman cid yadfacuhaa uu u dhiiba iyada ileyhi isaga, kamaa sabaqa. Oo meeshii dab baa ka kacay, waa gubanaysaa, ama meeshii waa lagu soo duulaya, waa la isku boobaya, ciduu u dhiibana ma hayo, oo Maalik, wakiil, xaakim, amiin midnaba ma hayo. Markaa ile meel ay ku gubanayso kaga tegi maayo, amaba se meel lagu boobayo kaga tegi maayo, marka waa la safri karaa. Oo hadduu xaaladdaa la safro laa yadman, fa inahu laa yadman waliqiyaami alcudri, dee cudurdaar baa jooga. Bal waajib waxaa ku aba inuu la safro, waayo dee haddii aanu cidna kaga tegin oo ka tago ay gubanayso ama la boobayo, hadduu ka tago mid dayacay buu noqonaya, markaasaa magdhowgeeda lagu yeelanaya. Marka ma shardi baa inay labadu kulmaan? Ila idaa waqaca xariiqun aw gaaratun, shardiga koowaad waa kaa, wacajaza canman yadfacuha ileyhi shardiga labaadna waa kaa. Labada shardi inay kulmaan miyay tahay? Maya, daahirka cibaaradu waa sidaa, cajzigaa ku filan. Oo hadduu ciduu ku wareejiyo uu waayo, wakiil lahaa ma hayo, wakiilkiisii ma hayo, qaadi ma jiro, qofuu ku aaminaa ma jiro, yaanay meeshu gubaninba ama dhacba yaanu uga baqina, wuu la safri karaa markaas. Marka labada kii la helaba cajzigu waa kaafi isagu.
Oo haddii uu cid u dhiibo uu waayo oo uu la safro lam yadman, la odhan maayo cid aad ku wareejisa haddaad weyday la fadhi adigoo safarkaaga ka nagow. Taa waxaa ka dhalanaysa inuu masaalixdiisii ka go'o, danihiisii inuu ku seego. Hadduu danihiisa ku seegana cidna hadhow ammaano aqbali mayso, qofna wax lagu ammaanaystay yeeli maayo. War waxaan aanan ka safri karin ee aan ku mijin xidhmayo dooni maayo buu qof waliba odhanaya. Marka albaabkii waxaa soo xidhmaya tacaawunka iyo ixsaanka. Walxariiqu buu ihi gubashada iyo walghaaratu duulimaadka fi lbuqcati meeshii ay taallay ka dhaca, iyo wa ishraafu lxirzi meeshii ay ku ilaashanayd oo qarka u saaranta cala alkharaabi inay kharaabto. Acdaarun waa cudurdaaro, ka safari sida safarkii oo kale. Safarku soo cudurdaar muu ahayn u banaynaya inuu cid kale u dhiibo, hadduu kii lahaa waayo wakiilkiisii waayo qaadigu u dhiibi karayay soo maa. Hadduu qaadi waayona qof Aamina buu u dhiibi karay, markaasuu iska safrayay. Markaa safarba ninkani dooni maayo ee meeshii uu ku hayey ayuu dab ka kacay, markaa gubashu uga baqay, ama meeshiibaa waxa weeyaan boob baa ka socda waa la isku dhacayaa in la dhacaabuu uga baqay, ama meeshii uu ku hayey ee ay ku ilaashanayd ayaa kharaab qarka u saaran, meel kaloo uu u raro oo uu ku ilaaliyana isagu ma hayo. Oo tusaale ahaan loox waxay ku jirta sanduuq looxoo looxii buu aboor cunay oo googo-ay, amaba se meeshii uu ku hayayba albaabkeediiba ayaa xumaaday oo mid wax celinaya aan ahayn, meel kaloo hagaagsan u rarana ma hayo. Taasi waa cudurdaar, cudurdaarkii safarka oo kalea oo u banaynaya dee inuu cid ku wareejiyo. Oo haddii dee qofkii lahaa uu joogo ama wakiilkiisiiyo uu ku wareejin, haddii aanay jooginna qaadiga, hadduu qaadi waayona qof amiina buu ku wareejin karaa. Markaa safarkii bay la mid tahay. Alghaara waa lugat qaliila, alafsaxna waa aligaara. Waidaa marida hadduu xanuunsado maradan xanuun, xanuunkaasoo makhuufan geeri looga baqayo, falyaruddaa ha u celiyo ila lmaaliki qofkii lahaa, aw wakiili ama kii wakiilka ka ahaa. Wailaa ay lam yumkinhu radduha ilaa axadihima, labadaa midkood inuu u celiyo haddaanay u suurtoobin. Qofkii lahaa inuu u celiya uma suurtoodo, waaba maqany, wakiilkiisina waa maqany ama marka horeba wakiil ma lahayn. Falxaakimi fa ila alxaakimi, xaakimka ha u celiyo, falyarudda ila alxaakimi aw ilaa amiinin ha u celiyo, yani in amkanahu weeye hadduu xaakim helo Aamina weliba. Aw ilaa amiinin ha u celiyo, oo hadduu xaakimka waayin buu amiinka u celin karaa, mid Aamina. Aw yuusi biha, ama waa dardaarmaya. Marka awdan takhyiir ha moodin, takhyiir faa'iideyn mayso. Qofkii ilaa ha u celiyo ama wakiilkiisa, labadaa waa kala dooran karaa. Hadduu labadaa waayo xaakimka ayuu u dhiibaya. Aw ilaa amiinin markuu leeyahay waa in cajaza can raddiha ila alxaakimi, waa hadduu xaakim waayo ama xaakim Aamina hadduu waayo ayuu aamiinka u dhiibaya. Wasiyaduna waxay imanaysaa haddii uu waxa weeyaan intaba uu waayo, mid amiinana waa waayo, dadka dhaxalkiisa laban ha kala dardaarmo wey, oo ha yidhaahdo waxaas waa wadiico alaabtaas, haddaan dhinto dhaxalka yaa lagu darin, sifaadkeedii ha sheego ama caynteedii iyo lafteedii ha tilmaamo. Qofkaa uu dardaarmayana dhaxlihiisi ha noqdo ama qof kaleba ha noqdee, waa inuu amro hadhow inuu celiyo oo ciddii lahayd waxa weeyaan uu celiyo. Hadduu se wasiiga ku wareejiyo kan uu dardaarmayo, taasi wadiicay noqonaysaa, inuu isaga ku sii ammaanaystay bay noqonaysaa.
Weliba markhaatina waa inuu u yeelo. Fain lam yafcal, haddaanu kuwaa la sheegay samayn, ay maa dukira, waxaa la sheegay haddaanu samayn, damina, waa magdhabaya, waayo taqsiir buu sameeyey, gaabin waajibkiisa raaya ilaalinta ayuu ka gaabiyey. Wuxuu bandhigay lilhalaak, lilfawaat baan u jeedaa, qofkii lahaa inay seegto, ila isagii waxa haya xanuun laga baqayo inuu dhinto. Qofkii lahaa uma celin, wakiilkiisii uma celin, xaakim uguma dhiibin, qof amiina uguma dhiibin, kama dardaarmin. Marka qofkii lahaa inay saseegaan ayaa dhici karta, waayo kawaaridka ee dhaxalihiisa ahi yactamidu yadahu wayadaciha lahu. Mar haddii qofkan uu dhexlaya ee dhintay uu gacanta ku hayay, inay maalkiisa ka mid ahayd unbuu ku tirinaya, hadhow talo wuu sheeganaya, ila meeshii ma yaalla wuxuu ku ogaado inay xoolahani ammaane ahaayeen oo aanay xoolihiisa ka mid ahayn. Ilaa idaa lam yatamakan, inaanu arrintaa makansan mooyaane oo inay u suurtoobin mooyaane, oo bi-aan maata bay taasi ku xaasilaysaa inuu dhintay fajatan, si kadisaa inuu dhintay, aw qutila khiilatan, ama waa la ikhtiyaalay. Markaa taqsiir ma jiro, oo inuu qofkii qof iska caafimaad qaba buu ahaa, xanuun markaa dhimasho looga baqayaa ma hayn, mawdkunbaa ku soo kadiyey, isagoo waxyaabahan aanay uba suurtoobin inuu celiye iyo inuu qaadi u dhiibay, inuu amiin u dhiibiyo, inuu dardaarmo, waxaasba umay suurtoobinba. Marka wax haddii ay baabaado magdhow laguma laho, lama odhanaya hadhow xoolihiisi ha laga magdhabo, waayo wax taqsiira ama gaabinoo waajibkii saaraa uu ka gaabiyey ma jiro. Waayo halka haddaba aynu ku yaro noqonee, qofkii wadiico loo dhiibtay ee safar doonay arbacatu axwaal buu leeyahay, afar xaaladood. Xaaladda koowaad waxay tahay an yusaafira maca cadami alcudur, inuu safro isagoo wax cudurdaar aan haysan, oo boob iyo dhac ma jiro, gubasha ma jirto, qofkii lahaana oo maca alqudrati cala almaaliki, qofkii lahaana wuu celin karaa, qofkii lahaa ama wakiilkiisi wuu celin karaa. Hadduu waayo qaadi buu dhiibi karaa, hadduu waayo qof amiina buu dhiibi karaa. Cajzi iyo cudri midna ma jiro, haddana waa la safray, fayadman. Wa hadihi suurat lkitaab, waa magdhabaya, taasina waa suurada uu kitaabku sheegay. Waa kuhi walow saafara biha, hadduu la safro. Goormuu la safray? Wuxuu la safray iyadoo aanu jirin wax cudurdaari, cajzina aanu jirin oo ciddii lahayd wuu celin karo ama kuwa ka dambeeya wuu dhiibi karo. Damina, waa magdhabaya. Suurada uu kitaabku sheegay waa taas. Ta labaad waa caksuhaa, wa hiya wujuud alcudri wa faqd lmaalik waman bacdahu. Cudurdaar baa jira, xariiq baa jira, igaaraa jirta, ciduu ku wareejiyaana ma jirto, almaalik, wakiiluhu, qaadi, amiin, midna ma jiro. Marka xaaladda idaa saafara biha laa yadman, laa damaana caleyh, lama safrayo. Maxaa ku kulmay? Cudurdaar iyo waayis uu waayey ciddii ahayd inuu isaga sii dhiibo ayaa ku kulmay. Xaaladdaana waa ka ishaaray ee yidhi ilaa idaa waqaca xariiqu aw gaarat wacajaza can man yadfacuha ilayh. Soo ma arkaysa suurada labaad ay ku jirto? Cudurdaar baa jiro, meeshii dab baa ka kacay, boob iyo duulimaad baa ka jira, ciduu ku wareejiyaana ma jirto, almaalik, wakiiluhu, qaadi, amiin, midna ma jiro. Fasaafara biha fatalafat, ula safray, safarkaas sababtii ba u baabaaday, laa yadman liwujuudi alcudri Waalcajzi, labadii way ku kulmeen, cudurdaar iyo inuu kari waayey cid kale inuu ku wareejiyo. Marka suurada labaadna halkaasuu ku sheegay, iska calaamadso afarta suuro. Waayahay, walow saafara biha damina, suuradii koowaad halkaasi ku jirtaa soo ma? Walow saafara biha ay maca cadami alcudri aw alqudrati calaa raddiha ila almaaliki aw wakiilihi aw alqaadi aw alamiini. Intaasaa meesha ku qarsoon dee. Uu la safray iyadoo cudurdaar baanu jirin, ama cudurdaar waa jiraaye wuxuu u celin karaa kii lahaa ama wakiilkiisa ama qaadiga ama amiin, ma celina, waa iskala safray, damina waa taa lagu uri. Xaaladda labaadna waa taa cagsigeeda, cudurdaar baa jira, kuwaa la yidhi ha isaga dhiibana ma jiraan, laa damaana caleyh, waa taa ila ida waqaca xariiqun aw gaaratu wacajaza can man yadfacuha ilayh. Taa suuradii labaadna. Suurada saddexaad faqdu lmaalik wagayruh, cudurdaar maba jiraba, saafara biha maca cadami alcudur, uu la safray iyadoo cudurdaar aanu jirin, xariiq ma jiro, igaara ma jirto, lakin maca faqdi almaalik waman bacdahu. Lakiin cidduu iskaga wareejin lahaa waa qofkii lahaa, wakiilkiisii, qaadigii, amiinkii baan jirin. Cid boobay soo dhacaysaa ma jirto, gubasho iyo waxaasina ma jiraan, lakiin cidduu iskaga wareejin lahaa buu waayey. Ma la odhanayaa safarka ka baaqo, haddaad safartana waad magdhabaysaa hadday wax noqoto? Maya, falaa damaana calayhi lianlaa yanqatica can masaalixihi, wax damaana oo magdhowa laguma laha si aanu masaalixdiisa iyo danihiisa aanu uga go'in. Ha ta afraad waa alcudru, wujuud alcudur wa cadam alfaqd fayadman. Wujuud alcudri wa cadam alfaqdi, cudurdaar waa jiraa oo meeshii boob baa ka jira, dab baa ka kaco, gubashaa ka dhacday, cudurdaar waa jiraa, lakiin cidduu iskaga wareejin lahaa muu waayin, iskamana wareejina, wuu iska safray, waxbay noqotay, yadman, umagdhabaya marka. Afartaas suura ayay yeelanaysaa. Wa minhaa waxaa ka mida arrimaha wadiicadii amaanada ahayd madmuuno ka dhiga, idaa naqalaha hadduu raro, waa naqluye, min maxilatin xaafad buu ka raray, aw daarin ama daar buu ka raray, ilaa ukhraa xaafad kale ama daar kale u raray, oo duunaha iyada ka hooseysa fi lxirzi xagga ilaashanaanta ay ilaashanayso wadiicadii, oo fatalafat way baabaaday, damina waa magdhabaya markaa, lannu caradaa litalaf. Xaafad aamin oo cidina aana isku dhicin, cidina aan isku baadhin, cidina aan isku boobin ayay taalayo, uu ka qaado wuxuu geeyey xaafad kale oo la isku dhacayo oo la isku boobayo, boob ka jiro, gacanta la ismarinayo. Ama daar Aamina bay taallay oo uu ka qaado daar kaleoo aanay ku nabadgelayn buu geeyey, isagaa u bandhigay inay baabaado, uu magdhabaya. Wa ilaa buu yidhi, ee in lam takun duunaha fi lxirzi, xaafadan uu ka wareejiyey ama daartan uu ka wareejiyey, ta uu wareejiyey haddaanay ka hooseyn xagga ammaanka iyo nabadgalka wadiicadaas, oo tasaawaya fi lxirzi, way siman yihiin tanuu ka qaadiyo tan uu wareejiyey, aw kaana almanquulu ilayhi axraz, ama ta u wareejiyey baaba sii wanaagsanba oo nabadgelyo badanba, falaa ay falaa yadman licadami tafriid, markaa magdhabi maayo, waayo wax gaabina uu sameeyey ma jirto. Meeshii ay taallay meel lamidun buu wareejiyey, meeshii ay taallay meel ka wanaagsan baabuu u wareejiyey, marka wax waajib saaraa uu ka gaabiyey ma jiro. Laakiin hal mid baa laga soo reebayaayo, idaa nahaahu lmaaliku can inaqli, halkeeda ha taallo, barta ha ka qaadin buuhi, xaafadda ha ka wareejin, daarta ha ka wareejin. Markaasuu khilaafayoo mid lamida buu wareejiyey ama kaba sii wanaagsan oo ka nabadgelyo badan, yadman, waa magdhabaya. Wakada low talafa bisababi naqli, waxaa la mid ah Haddii rarista sababteed ay u baabaado, tusaale ahaan daar bay taallay, mid lamidaba wareejiyo, tiibaa ku duntay. Haddii halkeedii loo dayn lahaa dee waxba kuma dumeenoo tii laga soo qaaday may dumina, waa iska bad qabta. Naqligaa sabab u noqday markaa inay halkaa ku baabaado, wuu magdhabaya. Wain kaanat axraza, taa u wareejiya haba noqoto mid xagga nabadgelyada sii badan oo kii lahaana aanu ka nahyin. Ama naqlu min beytin ilaa beytin fi daarin waaxida fainahu laa damaana wain kaana lahu alaxraz. Daar qura qolalkeeda hadduu u kala wareejiyo, iyadoo wax magdhawo lagu yeelan maayo, qolkanay taalo ka qaada qolkan u geeyey, walow kanuu ka raray haba noqdo mid sii nabadgelyo badane. Waxaasoo dhamin oo kitaabka matnigu uu sheegayna waidaa atlaqa aliidaac weeye, waa kii u dhiibtay haddaan wax shuruuda ku xidhin. Hadduuda shuruud ku xidhu ku idhaha tusaale ahaan xaafadaa u daa kama qaadi kartid, daartaa u daayo kama qaadi kartid, qolkaa u daayo kama qaadi kartid, khasnadaa u daayo kama saari kartid, oo taa kale uma wareejin kartid. Hadduu shardigiisi khilaafo markaa wuu magdhabaya haddii ay wax gaadhaan. Wa minhaa waxaa ka mida waxyaabaha sababa wadiicadii amaanadii inay noqoto madmuuna calaa almuudac, mid magdhowgeeda lagu leeyahay kii lagu amaanaystay. Anlaa yadfaca inaanu difaacin mutlifaha, waxa baabiinaya inaanu ka difaacin ee maca almukna, isagoo dee arrintaa awooda oo kara. Waajib waxaa ku ah amaanada mar hadduu aqbalo ciddii lahayd uu ka reebay, sida muctaadkee loo bartay inuu difaaco, lianna dafca mutlifiha min usuuli xifdiha, wixii baabiinaya ee dilaya inuu ka difaaca waxyaabaa asalka oo ilaalinteeda mid ka mida weeye. Falow awdacahu buu ihi, hadduu ku amaanaysto daabatan, daabad buu ku amaanaystay, awr, faras, dameer iyo wixii lamida, fataraka waa ka tegay calfahaa quudinteedii, waa masdarkii oo waa ficilkii weeyi. Muddatan yamuutu miluhaa fiihi litarki alcalaf, mudda aanu waxba siin, muddadaasoo sida loo bartay neefku haddii uu bilaa quud noqdo uu dhimanayo, ama mudda aanu waraabin, muddadaasoo aanu biyo ka qatanaan karin, haddii laga qadiyana uu dhimanayo, damina waa magdhabaya. Kii u dhiibay ha yidhaahdo wax sii ama ha ka aamusa arrintaas, waayo tacadi buu sameeyey inuu neefkii meel ku hayay oo aanu cuntona siin biyana siin, waa xadgudub weeyi. Xadgudubkuna waxbaa lagu magdhabaa buu ka mid yahay. Fain nahaahu buu yidhi, haddii kii lahaa uu ka nahyiyo calfinta, nahaahu isaga hadduu ka nahyiyo canhu ee can ilcalfi, quudinta hadduu ka nahyiyo, uu idhahdo neefkaa yahay waxbana afkaa ha u saarin, biyo baatoona, falaa ay falaa damaana calayhi, wax magdhawa laguma laha cala saxiix oo neefka uu dhinto. Oo awr buu ku dhibto, wuxuu ku yihi awrkaa 20 cishaan kaa maqnaanayaa, geedkaa ku xidho 20-kaa cisho yaanu afkaa waxgelin biyo baatoona. Deetana awrkii baa dhintay, ila muddadaa wax la-aan ma noolaan karee, waxba laguma laha buu leeyahy. Waxay la mid tahay hadduu u idmo dilisteeda, hadduu odhan lahaa awrkayga xabad ku dhufo oo ku dhufto dee waxba kuma yeesheen, tanna waa la mid buu leeyahy. Muqaabilku wuxuu leeyahay yadman uu magdhabayaa, waana muqaabilkaana saxa bilaa shakin oo adilada waafaqsan. Waayo qofka arrintaa inaad ku adeecdaa kuma banaanaba, meesha amarkiisi iyo amarkii ilaahay labadaasaa yaal. Amarka ilahay waa inaad qaadato, kiisa aad khilaafto. Laa xukma linahyi cama awjabahu sharc, wax sharcigu kugu waajibiye qofku hadduu ku idhaaha samayn, tee diidmadiisaasi cudurdaar kuu noqon mayso. Qofka waa dembaabay horta ninkaasi shaki la-aan, Bal magdhowga inoo dambeeyo horta waa dembaabay ninka neef xoolaa meel ku xidhay aan waxba siin, eele kii lahaa baa igu yidhi waxbaa siinin, lixaq illaahi bay ahayd inaad usiisa, ilahay baa kugu waajibay inaad wax siiso. Waaye nabigu alayh salatu salam wuxu uhi dakhalat imra'atu annaara fi hira falaa hiya accamatha walaa hiya tarakatha taakulu min khashaashi alard. Gabadh baa bisad sababteed naarta ku gashay, way xidhay, waxba may siin, xabasatha falaa hiya accamatha walaa hiya tarakatha taakul min khashaashi alard. Haiska qadhaabsatee manay sii dayn. Marka xoolihii kalena maxaad u malayn? Wax kastoo nooli waa sidaa. Xataa waxaa la dili karo inaad gaajo ku dishaa kuma banaana, oad meel ku xidhaa. Waayo waidaa qataltum faaxsinu lqitla. Mid muxtaram oon la dili karin maxaad u malaynaysaa? Marka muqaabilu saxiixa ayaa saxa. Hal arrinun baa laga soo reebayaayo, haddii cillo macquula uu ugu diidayo in wax la siiyo, oo neefkan tusaalehaan waa jallaalo oo najaasu cuno, najaasadii baa ka soo ifbaxdayoo wuxuu doonayaa inuu wixii ay ka baxaan ku jiray waxaa la siinayaana aanay ku khaldamin, ama xanuun baa haya haddii la waraabiyo ama cunto la siiyo uu dhimanayo. Marka waa inaad amarkiisa u hoggaansanto, hadaad khilaafto ood wax siiso oo neefku uu dhinto, markaasaad magdhabaysa. Marka qof rukso u haystaa ma jiro xayawaan inuu dayaco gaajiya haraad uu ku dilo. Wain actaahu hadduu siiyo muudaci kii amaanada loo dhiibtay almaaliku kii lahaa amaanada ee neefka lahaa calafan hadduu siiyo, calaf buu siiyey waxa xooluu quutaan, calafaha minhu kaas ayuu ka quudinaya. Wailaa in lam yucdihi calafan, neefkunbuu u dhiibeeye wuxuu siiyo oo caws iyo raashin iyo waxba ugama tegin, lacagna uma dhiibin oo ma odhan lacagta ugu soo iibi wuxuu neef kale cuno, muxuu yeelaya? In lam yucطihaa calafan fayuraajicu, isagabuu dib ugu noqonaya oo wuxuu odhanaya war neefkaadii dhiibtay dee wuxuu cuno u baahan yahy, wuxuu cuno soo sii ama dee iga kaxayso. Aw wakiila buu dib ugu noqonaya ka wakiilka u ah, liyastaridaha aw yuctiya calafaha, si ay u ceshadaan ama calafkeedii ay u bixiyaan. Fain fuqidaa haddii la waayo falxaakima ayaa yaquumu maqaamahuma, xaakimkaa meeshooda gelayo maxkamadduu tegayaa oo wuxuu odhanayaa nin baa neefkan xoolaha ii dhiibtay, ninkiina waa waayey, wuxuu cunana iguma dhiibin, dee markaas si dheh. Xaakimku markaa isaga ayaa wuxuu soo amaahanaya, hadhow isaga uu ka qaado, amaba se qeyb ka miduu iibinaya si inta kale loogu quudiyo. Haddii wax la kirayn kara wiyo wuu kiraynaya si waxa ka soo baxa kharashka quudintiisa loogu bixiyo, sidii nagu soo martay masaladii harabuljamaal, ninkii awr kireeyaha ahaa haddii awrkii qofkii uu ka kireeye uu kaga baxsado sidii laga yeelaya weeye. Ama kanaabuu ku odhanayaa usoo amaaha oo ama xoolahagaba ka bixiyo, hadhow waynu ka qaadi doonaa kii lahaaye neefkii uu dhimane quudi buu ku odhanaya qaadigu. Soo ma arkaysaan waxaa arrimo loo celinayo maxkamadda. Maxkamaddu dad is haysto ay kala saarayso qura maaha hawsheedu, hawlo tiro badan baa u yaalla ummadda maamulkeeda waxa weeyaan iyo maareynteeda ku saabsan. Walow bacatha hadduu diro haa daabadii loo dhiibay, neefkii loo dhiibay buu diray, maca man mid buu raaciyey yusqiiha soo waraabiya, lam yadman ma magdhabayo fil asaxi, haddii wax gaadhaan ma magdhabayo. Dee caadadaba saa keensanaysa. Arrinta noocaasina waa istinaaba oo neefkan iisoo waraabi un weeyaane neefkii inuu ku ammaanaystay oo ammaanadii ammaane inuu usii dhiibay noqon mayso. Ka labaad wuxuu leeyay ma wuu magdhabayaa, waayo gacantiisu ka saaray oo cid kale ayuu u dhiibay oo qofkii lahaa aanu ogolaan in loo dhiibo. Laakiin maxalulkhilaafku waa goorma? Waa haddii ka uu dhiibay uu yahay mid aamina aan loona baqahayna, isla markaa kan ammaanada loo dhiibtayna dawaabtiisa isagu uu soo waraabiyo cid aanu u dhiibin. Saddexa arrimood marka la helo khilaafku imanaya.
Laakiin ka uu dhiibay haddaanu amiin ba ahayn, khilaaf ma jiro, waa lagu yeelanaya. Haddii loo baqayana oo bahal ama bani aadam looga baqayana oo qof kale uu dhiibana, wuu magdhabaya. Haddii dawaabtiisa aanu cid u dhiibin ee isagu uu soo waraabiyo geeliisa ama loodiisa, kii ammaanada ahaana qof uu u dhiibayna, markaana wuu magdhabaya. Laakiin waa goorma khilaafku? Waa markuu qof aamina u dhiibo oo aan loo baqahayn, qofkana dawaabtiisaba isagu aanu soo waraabine cid soo waraabisa u dhiibo. Mar haddaanu kuwiisaba isagu aroorin oo aanu soo waraabin ee cidi ay soo waraabiso, arrintaasi aanay isaga shaqo u ahayn caadatan, markaa cid kale waa ku wareejin karaa oo soo waraabisa. Haddii ay wax gaadhaanna magdhabi maayo, dee kuwiisa kama wanaagsana. Wa cala lmuudaci buu ihi ka amaanada loo dhiibtay tacriidu hiyaabi suufi baa dushiisa ah, maryihii suufka ka samaysnaa bandhigistooda liriix dabaysha u bandhigo, kay laa yufsidaha si aanu u kharibin adduudu dirxigu, camarhku si aanu u kharibin. Camarhku wuxuu galaa hargaha iyo wixii dee harag ama xoola ka samaysan buu galaa. Marka waa in dabaysha loo dhiga si aan u gelin. Wakadaa saas oo kale lubsuhaabaa dusheeda inuu xidho cinda xaajatiha, marka xidhashadeeda loo baahdo oo badbaadadeeda ay ku xidhnaato inuu isagu xidho. Markaa dee maryaha hadda waa tan wadinka arkay, xataa marada cusub dawo yaroo moorgaraysan baa ayaa ku dhex jirta oo bahalaha iyo waxaas ka celinaysa oo ma cuni karaan, bahashaasi ka cararayaan. Marka dee berigii hore taasi may jirin, iminka lafteeda dee hargaha dawa la mariyaa, taasi may jirin, dee dabayshaa loo dhigi jiray wixii suuf ka samaysan si aanay bahalahaasi u gelin. Marka ilaalintii bay dee arrintani ka mid tahay. Hadduu sidaa yeeli waayo uu dayaco, mu ilaalin. Haddii bahalahaasi ay galaan oo ay dilaan wixii waa lagu yeelanaya. Sidaasoo kale waa haddii aan si kale bahala lagaga difaaci karin. Hadduu si kale kaga difaaci karo, sida inuu dawo mariyo kale ku filan. Almuhim waa in darxigaa kharibaya un uu ka celiyo, dabeelu dhigisa kaga celiye ama si kaleba uga celiye. Xidhasho mooyaane wax kale haddaanu kaga celin karo waa inu xidhaa buu leeyahy. Oo bani aadamka bukuurkiisa iyo dhididkiisa ayay bahalaha qaarkood ka cararaan ee maryaha suufkaa galaa. Markaa dee waa inu xidho haddaanu si kale kaga celin karahayn. Saasoo kale waxaa dhici karta dad maryaha dhacaya inay jiraan oo ka qaadaya, lakiin hadduu xidho dee waa maro nin xidhay oo cidna kala bixi mayso. Marka waa inuu xidho, ile difaaceedii bay arrintaasi waddo u noqotay be. Wa minhaa waxaa ka mida waxyaabaha damaanka waajibiya wadiicadii in la magdhabo an yacdila inuu ka leexdo can ilxifdi ilaalintii almaamuuri ee la amray, wa talafat ay baabaado bisababi alcuduul leexashada sababteed, fayadmanu waa magdhabaya isagu litacadihi waayo xadgudub uu sameeyey. Mukhaalafada khilaafka uu khilaafay sidii la yidhi u ilaali ayuu baabeedu ka dhashay, marka wuu magdhabaya. Oo inagii dee hore u soo sheegnay haddii lagu idhaahdo khisnadaa ku rid oo inuu ku ridine uu sanduuq ku rido, wuu magdhabaya. Haddii la daartaa ku hay oo mid kale uu geeyo cudur daar la-aan, ama xaafadda ha taallo ama magaaladaas oo meel kale uu geeyo, wuu magdhabaya mukhaalafada awgeed. Oo inuu khilaafo maaha shardiga qofkii ammaanada u dhiibtay haddii aanu sharciga ka hor iman ahayn. Falow qaala hadduu idhaahdo kii ammaanada lahaa laa tarqud ha seexan cala sunduuqi, sanduuqa ay ku jirto ha ku dul seexan, wafaraqada ee caleyhi ku dul seexdo, wankasara uu jabo sanduuqii bihiqali culayskiisa awgii u jabo, watalafa uu baabao maa fii wixii ku jiray, damina wuu magdhabayaa. Waayo dee mukhaalafuu sameeyey, mukhaalafada iyo ficilkiisa ayaa talafka iyo baaba u ka dhashay. Wain talafa hadduu baabao shaygii sanduuqaa ku jiray bikayrihi uu ku baabao, wixii seexashadiisa waxaan ahayn uu ku baabao, bigayri ruquudihi caleyh, falaa ay falaa yadmanu ma magdhabayo cala lasaxi. Waayo sanduuqii Ayaa lagu yihi wara ku seexanin, markaasuu ku seexday, ku dul seexday, wixii ku jiray baa baaba-ay. Seexashadiisa sabab umay noqon baaba, uma jajabin wixii, mana xumaan, laakiin waa isagoo ku dul hurda ayaa hoosta tuu ka fagtayoo uu la baxay. Waxba laguma laha liannahu zaada khayran, maruu ku dul seexday ilaalintiibabuu sii kordhiyeyba. Wax ay ku baaba'dana lamu iman. Qowlkaa ka soo horjeeda wuxuu ley ma wuu magdhabaya xataa hadduu tuugo hoosta ka fagto, waayo inuu ku dul seexday baa tuugta baraarujinaysaba. Tuugta waxay odhanayaan war sanduuqaa ninku meel kale uu aamini waaye uu gogladay, wax culus baa ku jiro qiimo leh. Marka isagaa tuugtii baraarujiyey oo kusoo jeediyey buu leeyahy muqaabilku. Sanduuqu waa markuu yaallo, waxaa laga hadlayaa markuu yaallo guri uu ku ilaashan yahi oo gebigiisiiba uu qaatay, intuu kala hoos baxay waa hurdo weynaayo, amaba se dee meel banaan buu iska yaalayoo intuu furtay buu xaggan sare ma ahae dee intuu xagga madaxa ka furtay ama dhinacyada kale ayuu gurtay. Wakada saasoo kale weyaan xukunku low qaala hadduu ku idhahdo kii amaanada lahaa laa tuqfil calayha ku qufulin qufleyni laba quful, fa aqfalahumaa laba quful uu ku xidho oo dabeetana dee la xado, falaa damaana cala lasax, magdhow laguma laha, waayo dee labada quful waa sii adkaynayaan un. Muqaabilku wuxuu le wuu magdhabayaa, ciladuna waa tii hore un. Laba quful markuu ku xidho waxay odhanayaan war sanduuqaa quful qura loo aamini waaye labada laysu dul saaray wax qaaliya baa ku jiro, tuugtuu baraarujiyey weyaan macnuhu. Waxaa la mid a haduu dha war haba qufulin oo uu qufulo. Maxalulkhilaafkuna waa haddii meeshu ay tahay beled aanay caadadu ahayn in qufuladaa lagu xidho, lakiin haddii caadatulbeled ay tahay in qufuladaa lagu xidho wax magdhawa laguma laha iyada. Walow qaala hadduu idhaahdo irbit daraahima, daraahimta amaanadii aan kuu dhiibtay xidh, gunud fii kumika faraqaaga ku gunud. Kumku asalahaan waa halkaa gacantu ay ka soo baxdo marada, lakiin hadda faraqaa looga jeeda. Faamsakaha uu ku qabto fii yaddii gacantiisao fatalafat ay baabaado. Falmadhabu madhabku annaha in daacat waxa weeye haddii ay lunto binawmin hurdo sababteeda ay u lunto, wa nisyaanin aw nisyaanin ama ilow sababtii, damina waa magdhabaya. Wixii waxaa lagu yihi war ninkii u dhibto wuxuu ihi faraqaaga ku gunud, faraqa go-aaga ama maradaada kuma guntayna gacantuu iskaga hayay lacagtii, saasuu gacanta ugu hayay, deetana lacagtii way luntay oo intuu seexday baa dee qof gacmihiisu iska furmaya markuu seexday ay ka dhacday, waa la qaatay. Amaba se dee intuu is-ilaayay uu gacantii furayo way ka dhacday, wuu magdhabaya. Waayo lixusuuli talaf bilmukhaalafa, baabaa ay baabaaday wuxuu ka dhashay khilaafku khilaafay qofkii amaanada u dhiibtay shardigiisa, gacan ku hay laguma odhan. Walow kaanat marbuuta lam tadic bihada sabab, hadduu dee faraqa ku gunti lahaa, hadduu seexdo iyo hadduu ilaabiyo midnaba dee may dhacdeen. Aw biakhdi khaasibin bay ku baabaaday mid dhacay qaadashadii, falaa ay falaa yadmanu, oo gacantii isagoo sidii ugu haya mana seexan mana ilaabin ayuu mid u xoog sheegtay oo xoog uu kaga qaaday, uu ka faramaroojiyey, magdhabi maayo. Waayo khaasibka ka dhacaya marka la eego faraqa iyo gacanta keebaa ilaalin og amaanada, dee gacanta faraqa si yar buu uga furanaya, marka haddaad gacanta ku hayso dee waad xijinaysa, markaa magdhabi maayo. Ficilka khaasibka ayaanay ku baabaaday. Walow jacala hadduu ka yeelo fii jeybi buu ka yeelay, jeebku waa fatxat lqamiis, waa halkan halkaasuu geliyey, goshiisaasuu geliyey. Jeebkan kale dee dhinacyada ku yaalaana waa lamidun, jeebkiisuu geliyey. Bedelan xaalo uu jeebkaasi gelintiisu ay bedel ka tahay can irabti xidhistii fi lkummi faraqa uu ku xidhi lahaa, lam yadman magdhabi maayo.
Waayo dee jeebku isagaa uga ilaalin og faraqa, isagoo aan dareensanayn baa laga furan kara wuxuu faraqa ku xidhay. Marka khaalafa ilaa axsan ilaa khayr, sidii la yidhi si ka wanaagsan buu dee yeelay wey. Wa bilcaksina taa ka soo horjeedkeedana yadmanu uu magdhabaya. Waxaa lagu yihi jeebka ku rid oo halkaa ku ilaali, jeebkii kumuu ridina faraquu ku guntay, waa magdhabaya, waayo jeebkaa u ilaalin og. Waxaa laga soo reebayaa unta hore ida kaana aljaybu waasican gayra masruur, waa jeebkiisu waa waasic oo halkan madaxiisu marada uu ka galaa waa meel ballaadhan, baldhamano male, halkaasuu iska gashaday. Ama jeebku waaba dee jeebabkan imika aynu inagu isticmaallo oo waa jeeb iska ballaadhan oo halkaa iska yaallo, haddii tuugtu ay gacanta u ritaan oo aanu dareemahayn. Markaa jeebkaa dee faraqii baa dhaama soomaa lagu uri ku gunud, hadduu kaa ku rido markaa uu magdhabayaa. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kaiira.